Somaliland dagaallaa ku furan.
Sir fara badan fara badan baa ku duugan email, maxaa ahayd, fiisaha.
Somaliland dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan.
Soomaaliya wax kale ma doonayso, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato, ajanabiga inoo yimaaday doonaysa inay ogaadaan, maxaa ahayd, dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada, waxaasay
Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii.
Markaa ma ogolin, mana u dulqaadanayno.
Marka waxaa loo
Hawadayadana waanu soo ceshanaynaa, hadday sanad nagu qaadatay, hadday laba nagu qaadatay, hadday shan nagu qaadataba.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeya leh oo lagu caawiyo. Ugu horraysa, Saleebaan sifooyin badan buu leeyahay, laakiin saddex sifo oo anigu intii aanu wada shaqaynay ku arkay baan halkan ka sheegayaa. Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato way adagtay siduu uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo weligii beddeli maayo. Dhowr tusaalena waan tilmaami doonaa anigu. Ta saddexaadna waxa weeye, Saleebaan marka sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la. Tusaalayaal baan soo qaadanayaa. Marka ugu horraysa, u noqda xilliyo kala duwan, 2007dii ilaa imika xilligan la joogo, dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa. 2007dii waxa aanu ka shaqaynaynay oo aanu markaa la taliyo sharcina aanu ahaa, ururada bulshadana aan ka tirsanaa, dumarku inay kooto helaan, kooto inay baarlamaanka ka helaan. Dabeedna golihii wakiilada ee cusbaa ee 2005tii lasoo doortay, muddo dheer markii laga shaqaynayey, wuu baasgareeyey xeerkii kootada oo ahayd in siidad gaara loo xidho dumarka, oo ahayd arrin runtii dee markaa ishuu taagnaa, ujeeddaduna ahayd bal dumarku inay buurta ka baxaan oo ay gaadhaan, maadaamay mawjadihii siyaasadda isku soo qaadeen oo ay ka soo qayb galeen. Markii golaha wakiiladu waasixiyey xeerkaasi, wuxuu tegey golaha guurtida. Golaha guurtidu markii golaha wakiiladu ansixiyey, qodobka article 8 ee dastuurka ku yaalla ayaa wuxuu sheegaya, waa qodobka equality-ga ama sinaanshaha, waana qodobkii markii golaha wakiilada iyo loobigii ka shaqaynayey ay adeegsadeen oo ah inaanay dumarku la baritaari karin haddaan loo samaynin positive discrimination, haddaan la baritaarin, maadaamay doonayeen inay siyaasaddii galaan. Golaha guurtidu intii aan la codaynin dadkii la kulmay baanu haynay loobigaa, maxay ahaydeen, markii dambena si unanimous ah oo aqlabiyada ayay xeerkii ku diideenay, jabiyeen oo ay dileen. Guddoomiye Saleebaan anuu dadkii la kulmay baana, anigoo markaana la taliya ahaa, jaamacadda Hargeysana ka tirsan, loobigaana ka tirsanaa, waxa uu yidhi: "Qof walba ha isbixiyo, qof waliba. Meeshan cid gaaroo loo xidhayaa ma jirto. Haweenku hadday siyaasadda soo galeen ha isbixiyaan. Bulshada iyagaa ugu badan, dhallinyartii bay haystaan, maxay ahaydey, iyagaaba bulshada ugu badan. Haddayse sharaxaana iyagaa la raacaya." Taasi dhacday ahayd. Dhacdo kalena waan idiin sheegayaa oo anigu aan u joogay oo aan xaadirnay. Doorashadii golaha deegaanka ee 2012kii waa kii buuq soo baxay. Dabeedna buuqii golaha intii aan natiijada lagu dhawaaqay waxaa ka mid ahaa ururkii Xaqsoor iyo Doctor Gaboose oo isna ururkiisii waday. Way jireen ururo kaloo badanoo iyaguna dhacay. Markii anigu civil society-ga ayaan madax u ahaa, ururkii Sonsof ayaan guddoomiye u ahaa. Marka buuq baa taagnaa meelaha qaarkood, magaalada Hargeysa taayiraa lagu gubayey, maxay ahaydey, buuq baa taagnaa. Dabadeedna waxaanu u tagnay guddigii joogtada ee golaha guurtida oo uu guddoomiye u ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaanu ku nidhi: "Arrintan guurti ahaan aynu dhex gallo innagii ururada bulshadu." Dabadeedna wuu naga aqbalay Xaaji Cabdiwaraabe iyo guddigii joogtada ahaa, laakiin waxay idhaahdeen.
Waa inaan fasax ka helo guddoomiye Saleebaan. Dabeedna guddoomiye Saleebaan baanu la kulannay. Waxaa nugu jiray oo maalintaa civil society-ga ka tirsanaa, maxay haydey, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo akaademiyada matalayay, akaademiyada boardkeeda ku jiray ayaa nugu jiray. Waanu u tagnay guddoomiye Saleebaan, subax baanu u tagnay. Waxaanu doonaynay in calan cad la qaato, laga qayb galo, maxay haydey, la tago ururada bulshada ahaayeen. Markaa SONSAF baan inuu guddoomiye u ahaa, Cabdiraxmaan uu nagu jiro maalintaa uu nala socday. Markaanu xafiiskii u gallay ayaa wuxuu yidhi, "Waar Cabdiraxmaan, goormaad qoladan ku biirtay?" Markaasuu yihi, "Baryahaaba waan la shaqaynayay." Dabeedna arrinkii baanu kala hadalnay in ururadan dhacay lala hadlo, in laga hawl galo, guddiga joogtada inuuna raaciyo oo aanu halkaa hawl ku gallo. Dabadeedna Saleebaan wuxuu nagu yidhi, "Wax la dhex galayaa ma jiro iyo wax loo tegayaa. Waa la dhacay, waa la dhacay. Imisaa la dhacay? Anugu imisaan dhacay? Qofka dhacay wuu dhacay, waanu aqbalaya. Guurtiida raacaysaana ma jirto." Halkii baanu ka jiqaafinay, wax guurtii oo dhan raacay ma jirto. Markii dambe ururadeen bulshada ayaa dhex gallay. Saddex qolaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay Xaqsoor, toddoba nin oo matela oo qabo Qabyo Tire qabo iyo Maxamed Warsame ay ka tirsan yihiin. In badan baanu la hadalnay, way naga aqbaleen. Waxaa kaloonu la kulannay Doctor Gaboose oo saacado dheer noo sharaxayey, macluumaadkuna siiyey. Markii dambe wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi, BBC markaad ka hadlaysid, macluumaadka aadna siiya ha ka sii dayna, si guud oo qarannimo wuu naga aqbalay. Waxaanu u tagnay guddigii doorashada oo guddoomiye u yahay Ciise Xamari. Isagana waxaanu ku nidhi, natiijada aad ku dhawaaqdeen ha ka noqonina, cidda cabanaysaa maxkamadda ha tagto. Saleebaan dhacdadaasina dhacdo kaloo adag bayd. Wuxuu ihi, cidna la qabayn maayo, ciddii dhacday way dhacday. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah 2021kii, boqolaal dhacdaan hay anugu. Saleebaan in badan baan soo wada shaqaynaynay, laakiin dhowr kooban baan ka soo qaadaya. 2021kii markii golaha wakiilada la doortay, waa ogeydeen, qodob baa soo baxay, qofkii ugu daada weynaa wuxuu noqday musharax. Subaxnimadii markii golaha la imanayey ayaanu isu nimi, guddoomiye Saleebaan, aniga, Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii Siciid, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle. Waanu isqaybinay. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka labada dhinac isu keena, min siddeed qof. Dhinacan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha imanka, iyo Cabdiqaadir Jidde iyo Xirsi, tiim dhan bay ahayd, Faysal Cali Waraabe, siddeed qof bay ahayd. Dhinaca kalena Maxamed Kaahin baa hogaaminayey iyo rucub dhan oo golaha wasiirada ah. Guddoomiyihii golaha wakiiladaan ku nidhi, bal inay isu soo dhowaadaan, halkaaga fadhiis. Intii ay iyagu ay halkaa fadhiyeen baan aniga iyo Saleebaan iyo Siciid, Allah u naxariistaa, fadhiisannay. Dabeedna talaanu isweydiinay, war maxaa inoo talaa? Dabadeedna Saleebaan wuxuu yihi, "Waa guddoomiye, adaa dhaarinaya, adaana khudbadaynaye, tala aday ku haysataa." Waxaan ku idhi, "Tala anay haysataaye, laakiin maxaa inoo talaa?" Halkii baanu iska weydiinnay. Waxaanu qaadannay hadday halkaa heshiis ku keenaan daway naga furmeen, haddii kalena markaynu golaha qaybta hore dhammayno golaha ka bixi mayno, waynu fadhiisanaynaa hoosta hadday xalliyaan, haddii kalena markaas ayaynu golaha xal u gaadhin. Dabeedna sidii baanu samaynay. Qaybtii hore markay dhammaatay, miiskaanu fadhiisannay, waxaa ku fadhiyay taliyayaasha ciidamada. Waanu ka kicinay, halkaasaanu fadhiisannay. Markii buuqu yimi baanu sidaanu isku ogeyn halkii hadallay. Waxaan aniga Saleebaan isla qaadannay laba bambo, laba tallaabo oo inuu midkaaga mid qaato, isagu inuu kaco oo idhaahdo, "Golihii hadday xal keeni weydeen, ninkaa guddoomiyaha idin dhaariyey ee idin khudbadeeyey ha idin jeergareeyo. Adigu markaa intaa tiraada, anna waan aqbalaya." Sidii buu Saleebaan ku yidhi, aniguna waanu aqbalay. Labada dhinacna kalsooni bay bixiyeen. Dhacdo aad u adag bay ahayd oo waayo maalintaa golaha wakiilada doorasho may ahayn, live bay ahayd. Haddii meeshaa laysku laayo waynu ku ceeboobi lahayn. Maxay haydey, waxay ahayd arrin dunidoo dhan laga daawanayey, waxay ahayd dhacdo aan sahlanayn. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah 2022kii markii Muuse Biixi loo kordhiyey kadib, waa kuwii mudaharaad badan sameeyey xisbiga Waddani. Mudaharaadada ay sameeyeen dad badan baa la xidhxidhay, iska horimaad weyn buu ahaa. Waxaa soo baxday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu xitaa gurigiisii ka guuray isagoo security-ga u baqay.
Ergaanu gallay aniga iyo Saleebaan iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq. Ergadii aanu gallay waanu u kala erganay labadii dhinac. Go'aan adag bay ahayd. Qole waxay ka cabanayeen security-gooda ile waanu baqaynaa, qolada kalena waxay lahaayeen mudaharaadkan waa khayru sharci. Sidii baanu ku dhammaynay. Go'aano adag oo qadhaadh bay ahaayeen oo Saleebaan uu hogaaminayey, annaguna aanu ku balbal istaagnay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah labadan doorasho ee u dambeeyey. Doorashooyin badan baa dalka ka dhacay, laakiin labadii doorasho ee madaxtooyadii 17-kii iyo tan u dambeysay 24-ku waxay ahaayeen doorashooyin adag bay ahaayeen, aada u adag. Sababtuna wax kale maaha, xisbiyadii aynu dhisanayna way naga qabiiloobeen oo reeray aakhirkii ku dambeeyey kalibarkii dadkii siyaasadda ku jira. Waayo doorashooyin hore adag baynu soo marnay. Anigu ilaa 2005-tii baan ka shaqaynayey, hadday doorasho tahay iyo hadday arrimaha public-gaa tahay. Doorashadii ninety ay isagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tartameen, doorasho adag bay ahayd, Saleebaan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Doorashadii 2003-dii Siilaanyo iyo, Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin ay tartameen, doorasho adag bay ahayd. Laakiin labadan doorashee dambe xasaasi bay ahaayeen. Dadkaa isbedelay, dadkii kalibarka lahaa badankoodu way geeriyoodeen. Waxaanu ahayn labada qof ee dhexdhexaada, waayo doorashadii 17-kiina madaxweyne Siilaanyo xisbigiisa musharaxiisu u ololeynayay, tii dambe ee 24-kana madaxweynihii dalku isaga ayaa musharax ahaa. Hadday tahay in hoos loola hadlo iyo hadday tahay go'aan cadoogo la gaadho iyo hadday tahay in laydhaa kursigaa hal qof ubaa ku fadhiisanaya, hoggaan buu ka ahaa Saleebaan. Waana maxay hayday dhacdo iyaduna la wada ogyahay. Waxaan markaa Saleebaan anigu muddadaa dheer baan soo shaqeyn 11-kaas qaado. Haddaa wax ku heshiisaan dabadii lama furaayo ilaa haddana intaa doodaan uu kula qaato oo aa wax isla qaadataan oo halkaa laga galo. Waxaan sheegaya markaa dee nolosha nolol dheer buu Saleebaan iminka nool yahay, dhacdooyin badan buu soo maray, qaybo kala duwan. Waa nin siyaasiya, siyaasiyiin bay iska hor yimaadeen. Maxay haydey, tartanuu galay, tartanadu xanaf bay leeyihiin. Maxay haydey, rag badan oo ay raggay tartanka galeen waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa siyaasi rugcadaaya, isla markaana kalibar hogaamineed leh, oo marka runta laga hadlaayo ay sifooyinkiisa ka mid ahayd raggii la tartamayay ishayeen ayuu golihiisa wasiirada ku soo darayay si ay leadershipka ama hogaamintu ay u fiicato. Raggay ishayeen buu ka mid ahaa ninkaa rugcadaadiga ah ay tartameen. Marka waa nin muddo dheer soo maray oo ray lagaga duwanaado iyo different tallaabo la sheegaa intuba waa suurtagal, laakiin Saleebaan waa nin qaran, waana nin mar walba qaranka u hiiliya, waana nin statesman weeyaan. Taas waa taa. Waxa aan halkan ka taabanaya markaa kolley intaasaan kaga baxaya oo runtii aan u imi maantana aan u imi aan xafladdan uga soo qayb galay, innagoo in badan Saleebaan wada shaqaynaynay. Waxaanan uga mahadinayaa Injineer Ubaxle iyo tiimka la shaqeeyey inay buuggaa qoreen oo Saleebaanoo nool. Innagu qofku markuu dhintaynu ka hadallaynu ammaanaa, laakiin Saleebaanoo nool oo ina hor jooga inaynu maxaa yeelay aynu wax ka sheegno oo aynu tilmaamno waa wax loo baahnaa. Iyo cidda la shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin inay annaga nagu soo casuumeen, way ku mahadsan yihiin. Intaas waa intaa. Halkan waxaan ka taabanaya qodob kale oo iminka taagan. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi maaha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeya leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baal istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai u pressure gareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa goodoon siyaasadeed, goodoon hawadaa waa duulaankii ugu weynaaye Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya waa dembi caalamiya in dad Waxaa ku jira xeerarka caalamiga ah mabda la yidhaha self determination, aaya ka tashiga, in dad aayihii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaha waanu go'doominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaatataa, waa in foorumada caalamiga laga ashkateeyo, waa in maxay ahaydey ay ogaadaan inaanay Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan. Laakiin dagaalka hawadu waa dagaal weyn oo caalamiya muddo dheer soo socda weeyaan. Qodobkaasaan raacinaya xaaladda taagana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Library-gaagii.
Waxaan ilaabay library weyn ka furnay. Waxaan aniguna halkan ka sheegaya inaan qaadnay, maxay ahaydey, inaan qaadayo 100 buug. 100 buug baan u qaadi doonaa, maadaama Saleebaan saaxiibkayga wax badan aan ka baran, in badan la soo shaqeynayay.
Horta maxaa ahayd e-visahaas waxa weeye mid Somaliland dhib ku ah, dhib fara badan oo kalena wuu saameynayaa. Waxyaabo fara badan oo aanan doonaynin maka inaan sheego bay saameynaysaa. Dadkeennii in badanna way saamaysay. Muxuu ahaa, goonistaaggeennina wuu saameynayaa. Marka waxaa khasaba imika diyaaradda imika la joojiyey dee waynu joojin karnaa, laakiin tan loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu hawadeennii la soo noqonno. Waa bala hadal taasu, hawadeenna waa inaan la soo noqon. Ficil baa loo baahan yahay, ficilkaana aanu anaku sugaynaa. Waxa weeyaan ama khubuuraha u yeedhan dee amani. Waxaa jirta Somalilanders kaa u shaqaynaysay, aviationka u shaqaynayo oo waxaan khubuuro ku ah, maxaa ahayd, inay soo kaxaystaan weeyaan, inaynu si rasmiya oo aynu, maxaa ahayd, innaka oo de muwaadiniin ah aynu ka shaqayno sidii aynu u soo celin lahayn hawadeenna. Waayo haddaanaynu hawadeenna la soo noqon, waxayna helayo maalinba carqalad yar baa laynagu furaya, maalinba wax yar baa laynagu furaya. Imika doonaysa, waxay doonaysaa inay cid kasta oo inoo timaada ay ogaato, ajanabiga inoo yimaaday doonaysa inay ogaadaan, maxaa ahayd, dadka safiirada inoo yimaada, dadka MPska inoo yimaada, Congresska inoo yimaada, waxaasay doonayaan. Waa sir fara badan fara badan baa ku duugan maxaa ahayd fiisahan. Markaa ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Hawadayadana waanu soo ceshanaynaa. Hadday sanad nagu qaadatay, hadday laba nagu qaadatay, hadday shan nagu qaadataba, waa inaan la soo celiyo hawada. Macaarad ma ihi, macaaradna kuma jiro. Anugu muwaadinad Somalilandna baan ahay. Anugu waxaan u hadlayaa Somaliland. Somaliland tanoo kale macaarid iyo maxaafid ma kala lahaa. Waxaa loo saddex shay baa loo baahan yahay inaana macaarid iyo maxaafid iyo qabiil iyo gobol iyo waxba aanan la sheegan. Waa amniga Somaliland, waa difaaca Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Saddexdaasu waxaynu nahay muwaadiniin reer Somaliland, sidii aanu uga shaqaynaynay waxa weeyaan inaynu la nimaadno.
Marka shacabkaas u soo baxaan bal qarannimada difaacdaan.
Maya, uma baahnin soo bax ya soo bax iyo waxaas uma baahna. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu inta mutacalimiinta iyo inta, maxay ahayd, khibradda leh, inta intellectualska inay bal isku yimaadaan, in maskaxdooda shiilaan, aynu eegno the best way aynu hawadeena aynu kusoo ceshan lahayn, deetana aynu gudbino, maxay ahayd, dowladda. Hadday qaadan waayaan taasu, markaa dabeetana wixii kale la qaban karaya.